Muuqaalkan baan idiin sii dayn doonaa. Waxay ka hadlaysaa gabadhani wiil ay isguursadeen oo reerkooda uga soo go'day oo reerkooda kusoo biirtay, laakiin lagu tilmaamay inay tahay markii muddo ay wada joogeen madhalayseed inay tahay oo aysan dhalaynin. Markii dambena faradfur Ilaahay u furay oo ay dhibaatada ay soo martay reerkoodana ay uga soo tagtay, laakiin aysan ku laami karin. Ayaan muuqaalka waa idiin sii dayn doonaa isagoo faahfaahsan, bay la dhegaysta.
Marka wiilka iskuulka isla soo baranay, adiga waa is jeclanay labadeena wiil, labadeenan familigana ma isku kay ogoleen. Asagana mid wax shaqaysto, qof wax haysta muusan ahayn. Saasay tahay, aniga waa iskaga qanacsanaa because of qof jeceyl haya, moogtee. Then waa isguursanay. Markaa isguursanay kadib 2 sano isqabnay. Markaa 2 sano isqabnay, waxba u dheli waaye, macnaha awoodda Ilaah iskale, moogtahay. Familigiisa pressure soo saareen, waxay dhaheen inaad maarata gabadha iska furtid, wax ma dhalayso. Ewelba ma jecleen familiga, laakiin waxay dhaheen haddana iska fur gabadhan camal, wax ma dhalaysee. Saas siday ahaata, waa adi pressure familiga saareen oo familiga aan rafaadka kula jiro, rafaadka aan kula qabay, waa iskaga qanacsanaa because of waa taqaanaa qof soo doha adi ma fahmi kartid, maadaama adoo qof soo doha aad soo gumaysanin. Asagana ciyaal maamo iska calashan hooyadiis, maaragtay, qof hooyadiis waxay usoo shaqo ka soo qaato uu ahaa. Ciladaha moogtay biniaadanka, ani keli inuu ciladi lahayna laga yaabo, asagana cilad ugu lahaado. Asaga taasuu ii fiirin waaye, anoo ugu samraayo oo shaqo haysanin, oo anigana dee maryaha ay wereerinta lagadaa, baatayaasha ay wereerinta iska gadaayay, anoo familiga ogahay oo rafaadkiisa aa ku qabo, asaga xitaa kiradiisa, biilkiisa, wixiisa aa biila oo sameynaya. Oo waxaan arkay inuu maaragtay familigiisa tacadid tala badan isaareen. Marka ma kaga xumeen, saasay taa waa iskaga adkaysanayay, laakiin muxuu noqday qof hooyiis mar walba hadalka soo qaato, buuqeen wuu batay. Adiga dad waxaa noqonaya aniga aan arooskeena aan ku nagaadin sanad, 2 sano iyo ka badana qabtaa ganagtan furma dhaliis waaye ah. Marka alxamdulilah, then adi wixii ahaata waa iska furay ninka, waa isfurnay. Markaa isfurnay, adii 2 sano kale depression galay because of qof maaragtay aad asaga keliis ka fiirsanaysa. Ani rab qof kale kama aqoonin dhanka ay qaxootiyadu iga soo guursaday. Intaa iska joogay waa iskaga qanacsanaa asaga. Intaa imaaday depression qaaday. Ninkii ilan aad jeceshahay oo iskuulka dartiisa soo daysay oo wax walba usoo dhammaystirtay, haddana inuu ku dayaco, hooyiis hadalkiisa soo qaato, foolxumo ila noqotay.
Okay, marka Shukri, waxaa ku weydiinaa, marka adig familka hooyadiis maxay adiga isku ngedireen? Sababtoo waxaa tihiin laba qof is jecel, haddana waa isqabteen. Maxaa laakiin maxay isku ngedireen marka labadiin? Sababta maxaa waaye?
Horta familiga waa saa kuu sheegay, labada family ebelba mana jecleen in isku keen jecleen, mana isku keen rabin. Arday wax barataa ahayn, soo ma ahayn? Annaga iyo fudaadkeenaan qaaday. Okay, waaba isguursanay. Familiga waa taqaanaa, qofka sodohda ee walaalaa la dhashteen, gabdhaha la dhasheen, gabdhihii guriga la ii dhex dejiyey oo familiga la ii dhex dejiyey. Gabdhihii waa taqaanaa, haddii laisku imaado waa la dadansanayaa meesha iskugu imaado. Maamadana waxay la soo safatay gabdhaheeda, ebel imaysan jecleen. Marka dambena waxay cadaadis ii saartay inay wiilkeeda iga furtay because of wiilkeeda meel kasta way kasoo martay waagii hore. Marka sanad camal isqabnay, waxay damacay inay maaragtay kala furto. Sanadka kale isjiijiid baa ku dhamaysanaaday. Then ninkii aan rabin inaa iska furo oo ay rabtay inay wiilkeeda inay iga furto meesha ay rabtay, maaragtay, waxay garan weysa sabab ay maaragtay igaga furto wiilkeeda because of waa ka adkaada xoogaa yar. Waxay aragtay wiilkeeda inuu faraha kasii baxaayo. Gabdhaheeda iyada inta iskaga kaashadeen waxay dhaheen ma dhalayso. Mugta waxyaalaha qaar wuu ku xanuunjinayaa, ma dhalayso haddii lagu dhaho qalbiga ku xanuunaa, ilma adma isid inaa isku sabartaan qofka labadiina ciladaha jiro, qofkii wax cilada jiro in lasbaaro ayagoo waxba haynin. Saas ay tahay, jikada gooni aan u karsan jiray intaan wareerin baataashi waxaa iska soo qabsado, mana weydin jirin biil iyo hadduu maanta keena alxamdulilah, hadduusan keenin ma uu kala jecleenbo.
Asagoo ninkaaga ah adi maxaa la waxay dhahday inaa baati iyo suuqa ka shaqaysan jirtay oo ase aan lacag xataa sometime aa biiri jirtay. Asaga muxuu qaban jiray?
Kirada markaa maamada bixinaya, maamada horta qayba kirada ka bixinaysay. Kirada aniga qolkeenaa baxsana, waxay jirta baxsada. Laakiin guriga waa isla wada degannahay, qolkiina baxsada lacagtiina. Anina ma intaas dhan waxaan diidanaa buuq. Anaa marka waan anaa iska bixin jirabo. Markaan wax soo helo waa iska bixi jira, markaan wax soo waayo isagaan riixi jira. Waxaan dhihi jiray maamada orod naga qalay dhabishan waa lagu siinaa deyn ahaan.
Naguma leexan jirin xitaa. Jikadan gooniya noo ahayd, waxa anaga karsanayno maana isla cuni jiri jirin, laakiin gurigaas la degnayn.
Asagoo marka hooyadiis la degan, guri hooyadiis wada joogtiin, gurigiisa sodohdaada wada joogtiin, ee haddana kiri kusii weydii jirtay miya?
Aa, kirada isii weydiin jirtay. Kirada anaa iska bixin jiray xataa.
Okay, sax.
Qolka kirada waa iska bixin jiray. Cuntadane asaga markuu rabo wiisu kusoo cuntayna, haddaan guriga waxba haynin, aniga gaajada iskaga joogi jirin, waa iskaga qanacsanaa ninka, because of qof haddaad haysatid oo garabka oo maaragta isfahmaysin, markaas marka niyadda kuu qabows baayada dhan ma arkaysa, moogtahay. Laakiin waxaan arkay ninkii oo maaragta isbedelay oo wiis marka ka qaadanaya.
Oo hadalka hooyadiis qaadan.
Oo wiis qaadanayo, asaga qofka hore ahayn. Dacadda waxay igaga dhigeen ma dhalayso, 2 sanay jirtaa, waxay dhalaysa ma laha. So depression qaaday adi 2 sano camal guriga iskaga jooga, nin dhan waa ka qowstay. Nolosha waa iskaga soo guuray, qol kale gabdhaha iskagala soo degay oo lacag yar loola darsanayo. Marka aniga gabdhahaas iskala degnaa oo depression, qof oo moral haay maasan ahayn. Hooyaday ma laaban kari because of ninkan marka hore liigu nacay, soo ma ahayn? Weji aan hooyaday kula laabto waan garan waaye, meel aan aado waan garan waaye. Nairobi baa iska joogtaa, waa taqaanaa meeshaan haddaad wax haysatid qasab waaye, idaadan waxba gacantaada ay maran tahay inay foolxun ku tahay.
Aad iyo aad.
Saas darteeda marka.
Okay, markaas kadib marka asaga aa kala tagteen oo familkeeda kaa burburay, markaas kadib adiga waxaa ii sheegtay inaa gabdhaha la tagtay. Kadib nolosha weli wax masii raadisay, jecel masii samaysay, xiriir masii samaysay, masii aroostay, mase nolosha meesha ku ekaad? Maxaa haysaa hadda?
May, horta kadib marka oo aan xiriirkii labadeena uu kala go'ay, 2 sano waa iska joogay. Then kadib waxaan damcay maqaaxida yararka shaax ku gadgadaa, meelaha shaax lagu gadaa inaa ruubsaday. Marka meesha maqaaxida aa raadsaday, meel yaroo shaaxa raadsaday oo lagu gadgadaa, shaaxiya iska wareejinaya. Wiil kale asbaranay oo wanaagsan, asaga dukaan aan ku bartay. Wiilkaa isguursanay, asagana horta familigiisa inta ma joogaan. Asagana wuxuu ii sheegay asaga kelis intuu ku yahay. Ada waa isfaanay, waa isguursanay. Hadda muddo sanadii bara isqabnaa. Hadda ilmo yaraa noo joogaanbo, laba mitaanaa dhalay. Asagoo rafaadka ninka igaga cararay ani maba ahayn, cilada waa asaga, because of hadda waxaa maqlay inuu naa kala guursaday, waa hadda asaga wiil waxba dhalinbo.
Okay, maadaama hadda adiga madhalaysnimo lagu eedeynayo, waxaa ii sheegtay inaan wiil kale maqaad isku barteen, aad isguursateen, aad waxaa u dhashay mataanaha u dhashay. Marka cilladda markii uu ahay marka?
Cilada asaga uu ahaa, because of asagay ka dambeeya, asaga qofka waxa dhalinaya. Ma ani markaa ninkaa guursaday, isla markii uu aroos uur la hore ka noqdo, maba ka labalabeynina. Wax yar bilca markaa joogay, shaxda waa fahmi waaye, isbitaalaa tagay, hore kama fahmaysa, moogtay. Anina waxaaba isku haystaba inaanan waxba dhalayninbo because of cilada anay tahay inta, because 2 sano dhanaa lii qabay, wax waa dhali waaye. Markaan haddarto ninkan kale guursaday, waxaa arkay ninkan kale maaragtay inaa laba mitaan u dhalay. Horta maasha Allah, ilmo yaraan noo jooga haddarto. Marka ninkaan markaa guursaday, ani alxamdulilah waa dhalay, laakiin cilada waxay ahayd asaga dhankiisa, because of asaga familigiisa dad iga eedeynayeen, waxay igu eedeynayeen inaan aniga madhaliis ahaa hadda. Laakiin asaga waxaa soo baxay inuu asaga madhaliis yahay. Because of hadanaa uu guursaday. Ani markaa saas u kala tagnaa, asagoo wax badan joogo buu naa guursaday asaga. Almost 2 sana iyo xoogaa isqaba malaynaa, waxna ma isku dhalin, ilaa haddana isla joogaan.
Marka hadda adi marka like uura leedahay, markaa checking aa samaysay, markii hadda mataana aa dhashay, sidee dareentay maadaama waxaas lagu eeday jiray?
Wallah saan u farxay le, because of markii lagu riixa maaragtay oo fereerka lagaa dumiyo oo aad waxba gacanta ku haynin, rafaadkeeda leedahay. Qof garabka ma haysatid, waalid garabka ma haysatid, waalidkay wejiga ugu noqdaan garan waaye. Asagii usoo samiraya, asaga noocaas ila dhaqmay. Mar alla marka ilmahayga hindhay ilina soo dhaaftay, because of hooynimadu maaragtay 4 sano adoo ilmaadan dhalin oo haysanin, markaa cunugka kaaga faraq aa saaratid, aad fiirisid ilmahaagii, wallaahi wax kale la siisanaya ma jirto. Hanti kale la sheego waa ilmaha. Hadda nolol raaxaa ku jira, alxamdulilah. Waxba meyga ka qalmaqno, ilmahayga arko ii joogaan, ninkayga markaan meesha u baahanaya xitaa hadduu shaqada ka imaaday, xitaa nolol aan weligay arkin aan hadda helo.
Sax. Marka okay, kama dambeyntii, laakiin dadka ada camal sheekooyinkaad ku dhici karaan, talahaan maxaa u diraysaa maanta?
Horta gabdho badan oo sidii camal way ku dhac way jiraan. Waxaa idin dhihi lahaa horta sodohdiina hala degina. Gabdho meel asaga walaalihiis idina hala degina, isa soo booqda le bis. Inay isa soo booqdaan wax ka wanaagsan ma laha. Isa soo booqda, saasa isku jeclaanaysa. Laakiin haddaa isdhexgashaan oo isla degtaan, gurigaas ma nagaadaya. Sodohda si kasta wiilkeeda waxay arkaysaa la munmunina, balaayo iska dhigaya. Sodoyaasha dhinac dulmid eeda ma saaraya, laakiin banaanka inaad kala joogtaan wax ka qurux badan ma laha. Banaanka kala joog, intaas banaanka joogi karta, banaanka kala jooga labadiinan. Gabdhaha waas walaalay, waxaa la tali lahaa reeriin idinkuma diraayo, laakiin dad badan oo sideeda camal madhaliis la dhahaa jirto. Horta ilmaha Ilaaha ahaayo, inaad maaragtay ilmihii aad Ilaahay baridaan, maaragtay way idiin wanaagsan tahay. Maaragtay inaad oo.
Maaragtay, familiga aan la dhex degin, pressure la saaran way wanaagsan tahay.
Okay, ma horta, okay, waxaa ku diinaa lastly, ma dhalaysnimada ragga iyo dumarka badan ayaa lagu eedeeyaa horta?
Dumarkeena, because of haddaa guursatid, haddaa sanad joogtid oo waxba dhalin, pressure markaasuu kuu bilaabanaa. Waxa ma dhalin sanad inaa isqabtid, maxaa qabanaysanaa lagu leeyahay. Waxaa fiican horta labadiin inaa isbitaal tagtaan, soo fiirisaan. Hadday cillad jirin oo xagga Rabbi ka jirtana, inay maaragta Ilaahay barisaan. Laakiin foolxumo waaya, sodooyaasha naga qaleedin dhila, guryaha naga dumin, gabdha yaraanaane. Walaale, waxaan ula talin lahaa maaragtay inay maaragtay iska taxadaraan. Nimankiina meel gooni la dagaa ilaa oo hal qol ha idiin ahaa la seexda rabtid. Gooni haddaa la tagtan, gurigaa ugu nagaanaana.
Laakiin sododa la digna leedahay.
May, sodoha ma rabnaa, sodoha meeshaa joog walaale, korray kaa salaamayna.
Okay, insha Allah, shukri, aad waa maasda bye.
Waa hagaag daawadayaal, waxa aad daawanayseen gabadhii ka hadlaysay dhibka loo geystay iyo guurka degdega iyo cid kasta oo waalidkaa aysan raalli kaaga ahayn haddii aad daba boodo in ay shaqo kugu noqon doonaan oo caqabad kugu noqon doonto. Wiilkan gabadha qaxootiga ayuu kasoo guursaday, xeryaha Dhadhaab kasoo guursaday, Nairobi keenay, hasa keene. Maxaa dhacay marka? Gabadha markii 2 sano muddo dhan ay uur qaadi weyday, ila uurka Ilaahay baa gacantiisa ku haya, sababtoo ah uurkan maaha waxa qof kasta wuu garanayaa. Dadna waa loo diiday, qaarna si degdeg ayuu ka helaya. Marka saa darteed gabadhaasi horta koow waxay ka hadashay in waalidka horta aan la gacan dhaafin, waa qodob. Qodobka labaad, waxay kaloo ka hadashay in sodohyada aan lala degin. Sodohda haddaad lala degto, dhibaato badan ayay keenaysaa. Marka dad badan oo aan xasuusto anuu aan garanayo ayay gurigood ka burburisay. Sodoh gabadha waa lagala guuraa. Marka sodogna ila rag waa rag, hoos ma soo fiiriyo, laakiin laakiin habraha waa dad mucjise ah, kuwa fiicanna way iska jiraan oo gabdhahooda in dhisnaadaan og. Waxaan xasuustaa gabar baa, Islaam baa, marka gabadh baa ii sheegeen, waxay tiri habarta waxay dabca inay ka dabca ka hesho odayga nin gabadhada qaba in lacag ka hesho. Waa gabadha yareed, laba gabdhood bay ahayd. Mid hortii weyn marka way yeeshay, fur bay tiri, iska fur ninkii, iska furtay. Tii yareed baa marka yaa loo yimaada, waxay ku tiri: "Waxaan rabaa hooyo, hee, ninkii lacag waan ka waaye, waxaan u baahanayaa ninka iska furtay." Waxay tiri: "Hooyo, ma maqlaysa?" Haa. Ilma gabadh fariid oo caqli badan bay ahayd. Waxay tiri: "Ah, hooyo, ma maqlaysa?" Haa. Ninkayga ana horta iskama furahay, soo animaada guuri marka hore, soo maanan kaysanoo wixii Ilaahay kuu nasiiba maada ka qaadanin? Haa. Ama maada ka qaadan waaye? Haa. Markii hore ay taagneed kuu guurin maayo inaad dhahdaa fiican, laakiin hadda ninka waan guursaday, waan isfalgallay, waan jeclahay, asagana wuu i jecel yahay, saa darteed anigu gurigayga ma burburinayey. Haa, hablaha haddii warkaaga yeeshay oo caqliga ka qaata, hooyo, Allaha ku barakeeyo, waajib kaa weyn baa ana i saaran. Haddaba gabadhan waxay leedahay ninkii marka reerkood la soo degay oo nolosha duruufta ku noolaa baati ka shaqayn oo guri kirisa aan bixinayay, heer wuxuu gaaray inuu dhaho reerku ay ku baasweligana islaanta maama dhashay iska fur. Marka waxay leedahay ka digaysaa: kow, sodohyaha la degina; labo, midda xigta, ka digtoonaada in aan sodohya in la degin oo nolosha isla qaybsada, cidlo dega. Waxaan kaloo ku leeyahay waalidkaana ha amar diidin, sababta reerkana waan ku noqon waayay tiri. Markii dhibaatada igu dhacday, mashaqadan, umuurtan igu dhacday, reerkana waan kula laaban waayay, anaana qayb libaax ka qaatay bay tiri inaan ku dhaqan waayo. Oo reerka marka hore ninka wuxuu yidhi: "Na reerka ma fiicna, ka joog." Waan diiday tiri. Waxay ka baqayeen ay ii sheegeen baa igu dhacay tiri. Waqacad mawqicaha. Marka qori aad jebisay qajabtiisa lagama naxo.